Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale oo xiisa leh. Haddaba daawade, waxaan si sharaf leh kaaga codsan lahaa in aad channelka subscribe inoo saarto haddii ay tahay markaagii koowaad, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Mahadsanid. Bilowga sheekada filimka waxaan ku aragnaa wiil lagu magacaabo Tim Lake oo la noolaa qoyskiisa. Qoyskan ayaa waxay ku noolaayeen guri ku yaala meel badda agteeda. Qoyskan ayaa waxa uu ka koobnaa islaanta hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Jerry iyo aabihiis James oo badanaa la ciyaari jiray wiilka yar kubadda miiska, iyo gabadh walaashiis ah oo lagu magacaabi jiray Kit. Qoyskan ayaa dhaqan waxay u lahaayeen galab kasta in ay ku soo shaahaan dhankaas iyo xeebta. Xilliga habeennimadana filimo ayay ku wada daawan jireen gurigooda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa qoyska oo markan u dabaaldegaya xafladda dhalashada sanadka cusub. Xilliga xafladda ay socoto, wiilka Tim ayaa isku dayaya inuu xafladda ka barto gabdho cusub maadaama uu ahaa iskaabulo. Inta uu ku mashquulsan yahay xulashada gabdhaha ayaa waxaa soo jiidaya wiil saaxiibkiis ahaa oo lagu magacaabi jiray Jay. Wiilka Tim ayaa markani waxa uu jiidayaa miis yaalay goobtaasi. Sidoo kale gabadhii walaashiis ee Kit ayaa goobtaasi waxay ku baratay wiil kale oo lagu magacaabo Jim. Inta ay xafladdu socoto ayaa wiilka Tim waxa uu si kedisa ula kulmay gabadh kale, balse isagoo aan gabadha lambarka ka qoran ayaa xafladdu goobtaasi ku dhammaatay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka Tim oo soo toosaya, markana waxa uu aad uga xun yahay arrintii ku dhacday xilliga habeennimada. In yar kadibna odayga aabihiis James ayaa ugu wacyay qolkiisa. Odayga ayaana wiilka yar u sheegaya qoyskoodu in ay leeyihiin awood iyaga u gaar ah, isagoona wiilka u sheegaya in ay awood u leeyihiin in ay dib ugu safraan wakhtiga iyo wakhtigii ay soo mareen. Balse ugu horrayn wiilku arrinkan waa uu ka soo horjeesanayaa oo ma aaminayo. Odayga ayaana wiilka yar u sheegaya qaacidooyinka ay isticmaali jireen, isagoona u sheegaya in uu isku soo xidho meel madow, sidaas daraaddeedna uu niyeysto xaaladii uu markaasi ku sugnaa. Intaas kadibna qofka ayaa waxa uu kasoo dhex muuqanayaa goobtii uu joogay markii hore. Wiilka ayaana arrintan isku dayaya, isagoona gelaya dhankaas iyo kabadhka. Markani waxuu ku fekerayaa xilliga habeennimadii uu joogay xafladda. In yar kadibna wiilka ayaa waxa uu arkay isaga oo ku sugan goobtaasi, sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu saxo khaladaadkii uu sameeyey xilliga habeennimada, isagoona markan iska ilaalinaya in uu jiidho qoyskii uu hore u jiidhay. Sidoo kale gabadha ayuu nambarka kaga soo qoranayaa goobtaasi. In yar kadibna wiilka ayaa dib uga soo noqonaya riyada. Wiilka ayaana markani rumaystay arrinkan uu u sheegay odayga aabihiis. Tim ayaana odayga aabihiis arrinkan si fiican uga waraysanaya. Odayga ayaana wiilka yar u sheegaya awooddiisan in uu ku yeesho lacag iyo magac. Xilliga xagaagana gabadha walaashiis ee Kitkat ayaa guriga waxay ku casuumaysaa gabadh kale oo saaxiibadeed ah. Gabadha Kitkat ayaa wiilka walaalkeeda waxay baraysaa gabadha cusub ee ay keentay guriga, balse gabadhan oo lagu magacaabo Charlotte ayaa marka uu isku dayo wiilku inuu ka codsado inuu jecel yahay gabadha ayaa diidaysa. Wiilka ayaana markan isku dayaya inuu gabadha maskaxdeeda bedelo, isagoona dib ugu noqonaya markii koowaad ee ay kulmeen. Balse gabadha ayaa arrinkan ka soo horjeesatay, iyadoona u sheegtay wiilka in ay iyadu u sheegan doonto haddii ay jeceshahay. Wiilka ayaa markani waxa uu ogaaday awooddiisa ah inuu wakhtiga dib ugu noqdo in aysan bedeli karin dadka kale fikirkooda. Sidoo kale markan waxaan aragnaa wiilka oo aadaya magaalo kale si uu usii wato waxbarashadiisa. Goobtaasina waxa ku soo dhoweeyey nin ay saaxiibo ahaayeen aabihiis oo lagu magacaabi jiray Harry. Wiilka ayaana safarkiisa ku faraxsan, balse goobtan wiilku kuma lahaa wax saaxiibo ah. Intaas kadibna wiilka ayaa aadaya dhankaas iyo magaalada, isagoona isku dayaya in uu ka soo barto gabadh, balse bilaha hore wiilku ma helayo wax gabadh ah. Intaasi kadibna goobtaasi waxay isku barteen wiil kale oo lagu magacaabo Roy. Wiilka Roy iyo wiilka Tim ayaa markani waxay aadayaan goob ay ka dhacayso xaflad, sidaas daraaddeedna waxay kula kulmeen laba gabdhood. Wiilka Tim ayaa goobtaasi waxa uu ku bartay gabadh lagu magacaabo Mary, isagoona goobtaasi kaga qaatay gabadha nambarkeeda. Wiilka oo faraxsan ayaana ku soo noqonaya dhankaas iyo guriga Harry, wuxuuna u imaanayaa ninka Harry oo murugaysan. Ninka Harry ayaana u sheegaya in uu ka murugaysan yahay in uu khalad ka sameeyey goob ay ka dhacaysay xaflad. Wiilka ayaa markan isku dayaya in uu awooddiisa isticmaalo, isagoona goobtaasi ka saxay khaladkii uu sameeyey ninka Harry. Xilliga subaxnimadana wiilka ayaa waxa uu u imaanayaa ninka Harry, isagoona u sheegaya in uu saxay khaladaadkii uu xafladda hore uga galay. Sidaas daraaddeedna joornaalka lasoo daabacay ayaa lagu sheegayaa xafladdaasi in ay u dhacday si wanaagsan, isagoona wiilka goobtaasi aad ugu mahad celiyey. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Tim oo markani la kulmaya gabadha saaxiibadiis ee Mary, iyagoona markani si fiican isu bartay. Balse wiilka Tim ayaa waxa uu ogaaday gabadhani in ay leedahay wiil kale oo saaxiibkeed ah oona lagu magacaabo Robert. Wiilkaas ayaana goobtaas soo gaadhaya, isagoona dhallinyarta wakhtigiisa kula qaatay goobtaasi. Wiilka Tim ayaa weydiinaya gabadhan goorta ay isbarteen ninkan. Ninkaas ayaa u sheegaya gabadha.
In uu kula kulmi doono dhowaan goob kale oo ka dhacayso xaflad. Wiilka Tim ayaa si degdega uga soo baxaya goobtani, isagoona qorshaynaya in uu aado xafladdaasi lana kulmo gabadha inta uusan la kulmin wiilkan. Wiilka Tim ayaana kula kulmaya gabadha goobta ay ka dhacayso xafladdu, isagoona gabadha ku qanciya in ay ka soo baxdo goobtan inta uusan imaan wiilka kale. Markana waxay soo gaadhayaan makhaayad kale, iyagoona goobtaasi ku wada sheekaystay. In yar kadibna goobtaasi ayay ka soo dhaqaaqayaan. Gabadha ayaana markan u sheegaysa wiilka Tim in ay bari doonto reerkooda. Wiilka iyo gabadha ayaa waxay soo gaadhayaan guriga gabadha. Wiilka ayaana goobtaasi ku baranaya reerkan. Xilliga habeennimadana wiilka ayaa soo aadaya dhankaas iyo goob kale oo ay ka dhacaysay xaflad, balse marka ay dhammaato xafladdu waxa uu arkayaa gabadhii Charlotte ee hadda ka hor ay bari jirtay walaashays. Gabadha ayaana wiilka u soo jeedinaysa markan in ay jeceshahay, balse wiilka ayaa markan waxa uu soo xasuustay jacaylkii kala dhexeeyey gabadha Mary, isagoona soo aaday dhankaas iyo gabadha guriga Mary. Marka uu soo gaadho guriga gabadha Maryna, gabadha ayuu ka codsanayaa in uu si degdega u dhaco arooskoodu. Xilliga xagaagana wiilka ayaa ka imaanaya dhankaas iyo magaaladii uu ku noolaa, isagoona dib ugu soo noqday guriga qoyskiisa. Markana waxa uu soo wadanayaa gabadhii uu jeclaa. Gabadha Mary iyo wiilkan hooyadiis ayaa si fiican isu baranaya, badanaana wakhtigooda ku qaata goobtani, halka uu wiilku la ciyaaro odayga aabihiis lana qaato wakhtigiisa. Sidoo kale waxa uu markani la kulmayaa gabadhii walaashiis. Gabadhaas ayaa u sheegaysa in ay kala tageen ninkii ay isku barteen xilliga xafladda ee Jimmy. Xilliga habeennimadana qoyska ayaa waxay qorshaynayaan inay qabtaan meesha uu ka dhici lahaa arooska wiilkan. Markana waxaan aragnaa iyadoo ay dhacayso xafladda aroosku, wiilka iyo gabadha ayaana arrinkan aad ugu faraxsan, balse wiilka ayaa markani waxa uu arkayaa in hadalka xafladda loo dhiibayay wiil lagu magacaabi jiray Roy. Wiilka ayaana arrinkan aad uga xanaaqay. Yar kadibna waxa uu isku dayayaa in uu isticmaalo awooddiisa, isagoona wiilkaasi isku dayaya in uu ka bedelo booskan. Marka uu dib ugu noqdo wakhtigana waxa uu odayga aabihiis ka codsanayaa in uu xafladdan ka hadlo, isagoona arrinkan ku guulaystay. Dhowr bilood kadibna waxaan aragnaa gabadha Mary iyo wiilka Tim oo u dhalanayo ilmo yar oo lagu magacaabo Boysi. Sidoo kale markani waxay u guureen guri gaar ah oo ay iyagu leeyihiin. Wiilka ayaa waxa uu ku fakerayaa in uu iska daayo in uu badanaa dib ugu noqdo wakhtiga, isagoona markan sheegaya in uusan u lahayn wax faa'iido ah isaga, uuna doonayo in uu ka fakero nolosha qoyskiisan cusub. Markana waxaan aragnaa wiilka oo dhiganaya xafladda dhalashada ilmihiisa yar, waxaana u imaanaya dhammaan qoyskiisa, balse markani goobtan kuma sugna gabadha walaashii ee Kitkat. In yar kadibna waxaa loo sheegayaa gabadha Kitkat in ay gashay shil, maadaama ay soo raacday baabuurka nin cabsan. Wiilka Tim ayaa si degdega u gelaya dhankaas iyo armaajada, isagoona isku dayaya inuu isticmaalo awooddiisa uu dib ugu noqdo wakhtiga, balse wiilka ayaa markani waxa uu ogaaday in uusan waxba u qaban karin gabadha maadaama ay gashay shil. Dhanka kale wiilka Tim ayaan arkanaa isagoo markan haysta cunugiisa yar, balse markani waxa uu rajaynayay in uu dhalo mataano, sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu dib ugu noqdo wakhtigiisa, dhakhtarkana uu ka soo dhaadhiciyo in uu dhalo laba ilmood. Balse marka uu wakhtiga dib ugu noqdo, dhakhtarka ayaa u sheegaya arrinkani in uusan ahayn wax suurtagal ah, sidaas daraaddeedna aanu ku fekerin mar kale. Sidoo kale waxa uu ku soo booqanayaa dhakhtarka gabadhii walaashii ee Kitkat oo ka soo naaxday dhaawicii ka soo gaadhay shilka. Wiilka Tim ayaa gabadha walaashiis markan kula talinaya in ay ka hadho ninka lagu magacaabo Jimmy, sidaas daraaddeedna ay raadsato nin wanaagsan, maadaama ninkaasi aanu la socon xaaladeeda. Marka uu guriga ku soo noqdona xaaskiisa ayuu u sheegayaa in ay u baahan yihiin in ay dhalaan ilmo kale. Xaaskiisa Mary ayaana arrinkan ku raacday. 2 sano kadibna waxa u dhalanaya ilmo kale, iyagoona aad ugu faraxsan noloshan. Maalinta xigtana qoyskan ayaa gabadhooda waxay kaga tegayaan qolka fadhiga, balse ilmaha yar ayaa waxa uu burburiyey dhammaan qalabkii xafiiska ee gabadha Mary. Wiilka Tim ayaana isku dayaya inuu isticmaalo awooddiisa, isagoona ku joojinaya gabadha yari waxa ay samaysay, balse inta uusan gelin goobta kabadhka ayaa waxaa si degdega u soo wacaysa hooyadiis, iyadoona u sheegaysa in odayga aabihiis ee James laga helay xanuunka kansarka. In yar kadibna Tim, Mary iyo Kitkat ayaa soo aadaya dhankaas iyo gurigii odayga ee ku yaalay xeebta agteeda. Wiilka oo markan ogaanaya in uusan isticmaali karin awoodda wakhtiga si uu u badbaadiyo aabihiis ayaa sheegaya in uu keliya u isticmaali doono awooddan inuu ku soo xasuusto odayga aabihiis. Inta ay wada joogaan goobtana wiilka ayaa odayga aabihiis aad ugu mahadcelinaya, isagoona sheegaya in uu baray casharo wan wanaagsan. In yar kadibna wiilka ayaa waxa ugu soo noqonaya dhankaas iyo magaaladii uu deganaa. Badanaana waxa uu isku dayaa in uu isticmaalo awooddiisa, isagoona dib u soo xasuusanaya noloshii ka dhexaysay isaga iyo aabihiis. In yar kadibna waxaa loo soo sheegayaa in uu dhintay odayga aabihiis. In yar kadibna wiilka ayaa waxa uu aqbalayaa Dhimashada odayga aabbihiis. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Tim iyo gabadha Mary oo hor fadhiya gurigooda. Gabadha ayaana markan u sheegaysa wiilku inuu iska daayo fikirka badan ee uu ka fakerayo odayga aabbihiis, markana uu ku mashquulo carruurtiisa. Sidoo kale waxay soo jeedinaysaa in ay yeeshaan cunug kale oo saddexaad. Yar kadibna wiilka ayaa arrinkan ka aqbalaya, isagoo sheegaya in uu doonayo inuu farxaddiisa la qaato qoyskiisa. Sidaas daraaddeedna waxa uu noloshiisa caadiga ku sii wadanaya dhankaas iyo magaalada uu degan yahay. Filimkuna waxa uu dhammaanayaa wiilka oo samaysanaya farxaddiisa lana nool xaaskiisa iyo carruurtiisa. Haddaba jaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.